Baxa kana ka baxa WhatsApp. Ingiriis ma halis u yahay si soo afrac ma waaye.
Waxaa suunka mana dhigaysaa hadee bahalkaas hadee culum baa nahay. YouTube-ka naga ilaali.
Zoom iska xir, iska dhig, waa duubo waaya, iska xir. Macnaha waxaa iska xirtaa videoga.
Ha, waa xir videoga, ha. Xagee iska xiraa?
Haddii video kuu furan yahay calse meesha video iska xir keliya.
Ha, video waa iska xiray, masha Allah, videoga iga xiray.
Ah, macnaha smart money iyo odaga soo saaray ICT, odaga soo saaray odagan Stacyga, wax walbo oo cilmigan macnaha laisbaro sidoo waxaa sameeyey hadda kasoo dowladda Ingiriiska marka ay ramayso sabto inay wax samayso, sirteeda inaan la fahmin, maxay samaysaa? Narrative qaldan sooma abuurto?
Sax.
Narrative qaldanay abuuraysaa si aan sirtaas loo fahmin calsa.
Sax.
Macnaha hadda dagaalka Ukraine aa la abuuray. Sababta loo abuuray maxay tahay? Ukraine waxaa lagu sameeyey hayaa karoonihii hadda midka weyn oo afarujibaara ma toban sida sheegaya.
Midka soo socda la sheegaya hadda.
Was is cooking dari aniga marka adduunyadan baba gudumi rabtaa dan finish because waxay tahay And what they planning is they want to destroy the currencies, they want to control everyone, diimaha isku biiriyaan, wax bay soo wadaan.
Masha Allah.
Waa marka Dijaal wuxuu diyaariyo, Dijaal Mahdi kuma xigo. Marka everything markii islaamkuna mar waa ka hadla mo mar dibe la yidhi markaad Sihaad say aragtaa maxay adduunyo kaa soo dhawaaya, qaayama soo dhow.
Hadda waa iyaga diidayba.
Marka no problem, we know everything.
Sax.
Laakiin gaaladu maxay tahay? They don't know that thing. Marka waxaa kuu soo haray marka suuqa hadda arkaysid aan TradingView tag. TradingView aan tagaya. TradingView ayaan tegayaa.
Odaygii ninka state waxaan wuxuu ku sheegay waa waay.
Yaa.
Ninka Stacy Baaka waxaan ahayn oo suuqa run ku sheegaya anigu waaye.
Yaa, waxay run u sheegeen waxay tahaba ninka la yidhaahdo smart money ma ka maqashay discount iyo premium?
Sax.
Suuqii suuq horta waa ganacsi, ganacsina Sideedaba alaabta amba wixii la gadanaayo goormay bay aadaan amba bay ay raacaan?
Waa ganacsi caadi.
Marka ay raqiis yihiin soo mas raqiis noqdaan.
Absolutely. Waa
Markay qaali noqdaan maxay tahay? Dhulkay soo galaan maho.
Waa demand and supply.
Waa supply and demandigii. Marka dadka waxaa loogu talagala marka inayna fahmin calashaan sirtaas, qofka inuu fahmaan fiican.
Wallahi waa run. Sax, absolutely.
Amba inuu isweydiinba qofka waxaa loogu talagalay. Okay.
Sax.
Marka meeshaan waxaa jira waxa la yidhaha psychological levels.
Sax.
Waxaa jiro waxa la yidhahdo odagan oo ka had odagan marka numbers oo ka hadlaa badanaa eber eber.
Numberska waa lambarkaas soo qaban waaye.
Ya.
Odaygaasu numbers buu ka hadlaa, 100, 50, 25, 200, lambar noocaas.
Maxaa rabtaa?
Waa kuwa, absolutely, waa 500 ka waa macnaha u dhigmaan marka lambaradaasu.
Hadda hadda haddaan kuu sheegay.
Haddaa Markaa toosinada ku dhamaadaan lacagtaa la dhigaa.
Me waxay ku farada kuu sheegay calshan.
Sax.
Numberkaas soo eber ma ah?
Haa.
Suuqa calshaan kor u soo socdaa, kor u socdaa, hoos u socdaa, hoos waa yimid. Markuu yimaado wuxuu soo daraa 200 soo daraa, wuxuu soo daraa 50 soo daraa, 500 soo daraa, wuxuu ka imaanaya 800. So haddii shay soo dhaco 800 oo una yimaado 200 iyo ka hoose doo yimaado, that's say maxaa waaye?
Darayaa. Waxa weeye waa raqiisooba, si aad buu raqiisooba.
Waa very raqiis, waa meesha Meesha smart money ay ka tiraa discount waa discount. Discount dadka maxay u baraa ayaga? Fibonacci.
Discount maxaa loo bara? Waa raqiisoobay baa loo bara, wixii baa loo af Soomaali, wixii baa looga dhigay loo saaray.
Discountiga marka ayaga number looma bare, waa laga qariyo waa. Fahmaysaa?
Sax.
Suuqiyaa baxay. Hoosoo ka yimid, fiiriya suuqan. Isla numberkan kor igey, hoosoo ka yimid, waa socdaa, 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 waa socdaa. Wida wuxuu tegey eber eber oo ka tegey, 200 oo dardaray, 500 oo dardaray, 800 oo tegey. Intuu joogyaa?
De waa 800, waa meel haya.
Waa premium, waa qaali, expensive.
Absolutely.
Marka dadka waxaa la diiday waxa inay fahmaan. Runtaa la rabaa mugta Stacy marka la
Mar haddii 800 tago waa qaaliba, waa in la falgareeyaa.
Marka Stacy la weydiiyo, runta waxay la taqaanaa, "It's just a number, it's just a number," uu leeyahay. Asiga broker la shaqeeyaa, marka brokeradu ma ogolo sirta in la baxsho.
Ma ogolay, broker buu ku shaqeynaya ilaa asigoo ku cunaya commission adduunka raadinaya.
Marka they don't see the prosperity, macnaha fahmi maayaan. Marka qof kasta waa wareersan tahay, qof kasta hadda suuqa markuu inta ka tago, fiiriya, markuu eber ka tago, intuu istaaga 200 oo istaaga, 200 is expensive, waa soo laabana. Haddana muxuu kusoo laabanaa? Cheap levelkii. Haddana waa baxa, intuu aadaya 500, 500 intuu waa expensive, haddana waa soo laabanaa, wuxuu imaanaya haddana 200 kusoo dhawaaha, haddana waa baxa, wuxuu aadaya haddana 800, expensive, haddana waa soo laabana, 50 kusoo laabana, 500 kusoo laabana. Marka the main idea waxay tahay inaad fahanto.
Lambarada waa in la degaa.
Waa inaad fahanto. Marka numberska marka waxay kala leeyihiin majors oo waaweynka ahay iyo minors. Minors waxay tahay inti majorska adoo iska ilaalinayo ee haddana minorska algorithmka kor iyo bari suuqu kala wadaa marka. Fahmaysaa? Laakiin main idea waxay tahay oo smart money loo abuuray iyo ICT dadku inay trend fahmin suuqa. Macnaha waxaa la yidhi, moogtahay, trade with a trend. So waxaa ka jiro up trend,
Downtrend.
Down trend iyo range trend. Wax kale maa jira. Si calashaan qofku isu weydiiyo waa maxay trend, trend study ku sameyn ayaa loo sameeyey waxaasoo dhan in macnaha narrativekaas in reality dadka ayna fahmin weligood oo la hod.
Sax.
Fahmaysa? Because waxay tahay dadka bini aadamka Ilaahay qaarkood maskax fiican siiyey mugta, wax ku baaraya mugta. Marka dadka badankood marka waxay ku wareys macallimiinta ka lacag ma sameeyaan. Qofka mentor, coachka mentorship uu gadaa, muxuu mentorship uu gadaa? He make money, he lose money. He make money, he lose money. He make money, he lose money. Marka naftiisaba kalsooni kuma qabiyaba.
Ilaa wixii wax caadi oo dee shaqaynayo oo macquula ma arkaysid. Mid kasta waxaa meel bay kasoo dhacay. Marka aad si kasta ugu dadaashid ba waxaa arkaysaa tiyo dhinac kale isku rogaysa.
Ha, marka waa yaayo. Marka war waxaa marka waxay yihiin waa narrative la abuuray oo sirta gudaha qofka inuu isweydiiyo, war waxaan mash runaa ma, waxaan ma cilmi run mahaa mase waa cilmi beena? Okay, marka qofka uu intaas weydiiyo, su-aasha weydiiyo, qof kasto cilmi caalim wuxuu fahamsan yahay wax, qof kasto cilmi waa fahamsan yahay, laakiin cilmi wuxuu fahamsan yahay cilmigii dhabta, macnaha bilcagsi u fahamsan yahay, bilcagsi. Hadda waxay tahay hadda gold marka aan fiirino, inta waxay ahayd 1900, inta waxay ahayd 1920. Waa ii taraaba intay ugu diyaarsan tahay Fibonacci kaa baxaa biskidii. Marata.
Marka levelkan hadda
Macnaha waxay tahay this marketka markuu inta joogo 1900 joogo, intuu ka yimid kor ka imaana daa ku dhahay kor uu ka yimid.
Waa kor uu ka yimid.
1900 markuu joogo waa strong psychological level. Okay, haddii aan button lagu jaro ahayn, waxaa leedahay suuqa discountiu joogaahay, smart money think of buying.
Wuxuu dumb money, dumb money, dumb money, dumb money, smart money, dumb money ay ku leeyihin. War dumb money saad
Daman bam taabsu ku haya.
Smart money sirta aad fahansanta dadka fahansanay waxay tahay. Dumb money sirta kaa qarsan maxay tahay?
Waa discount cheap buy, smart money waa daman buy.
Wixii qofku waana fahansan yahay mana fahansan, fahmaysa?
Marka psychological levelkan high time frame bay ka yimaadeen miya?
Marka waxay tahay Ya.
Psychological levelkan high time frame baa kasoo qaaday mise waa number caadi oo ah?
Any time frame Any time frame ka qaadan kartaa wixii ma because waa number cayiman soo ma waa London, Birmingham, xaafad xaafad camal waay, because waa meel go'an moota unit level waay.
Say kaagu qoraysaa.
So any time frame ma u baahan. So waxay tahay qofka ma qofka ilaali kara 1 minute time frame, 5 minute time frame, 15 minute time frame, 30 minute time frame, H1 time frame, waxaa loo over confuse.
Waa confuse ha. Waxa kasoo horjeeda waxaas wallahi waa nacay waxaas wallahi.
Waxaasoo dhan waxaa loo over confuse. Wuxuu leeyahay high time frame. So macalinka wax ku bar haddaa weydiiso, waxaa leeyahay, wuxuu ku leeyahay waxaa sugi la'da imisha ku tiri la'da, asaa wareersan. Cilmi waa fahansan yahay, bilcagsi waa
Maxaa la sugaa? Maxaa la sugaa? Malaa suuq waa 5 bir soconaya, shanta bir zero. Maxaa la sugaa? Wax la sugaa
Maxaa fahansan gaalada broker la shaqeyso, broker la shaqeyso. Waxaa wax ka bartay nin la yidhaahdo waa kana kutusaa nimanka wax ka bartay waxa aniga sirahan afkoodan ka qabtay. Ninka la yidhaahdo Transparent FX.
Transparency F miya?
Ah, 2020 wuxuu qabtay €700.
Transparency anaa baa bari ku jiri jiray lambaradaas isagaa iskale. Hadda waan markaa sheegaysa wallahi waan yaabanaa, isagaa lambaradaas iskale.
Xilli uu qaali ahay ma xustaa oo €1700 area 52 area 52 ma xustaa?
Ah, anaa ku jiray.
Waa soo gataan, Xasan waa soo gatay €1700 i qabaa waxa cilmi.
Ninkaan waa jooga levelka isagaa isticmaalaysa ma ogi.
Daily price action.
Waa isagaa isticmaala walaa wuxuu asaga weekly iyo intuu dailyga iyo monthlyga fibkiisa iyo wuxuu isticmaalaa psychological levelka news.
Ninkaa naftiisa waa soo mara aniga macnaha $500 i qabaa. Wax sir waxaan ka fahma keli waxay tahay wax yaroo boojaa psychological levelska say muhiim u yihiin, macnaha ina priceka 250 pip ugu yaraan la raacdeeyo sometimes levelska aan ka fahmay. $500 i qaatay. Station waa isla naqaanba odagaan smart money ah. Maxaan ka fahmay odaga smart maxaan ka fahmay odaga smart money? Waxaan ka fahmay discount iyo waxaan ka fahmay bes. Kadib waxaa macalinkaas wax ma qaraa. Ah, bal haddaan wixii aan isku darsada ka warnaya isku darsa odagaan la yidhaahdo
Qaar baa wax ka soo qaada.
COT report mataqaan? COT report.
COT reportka oo soo baxaa.
Ah, usbuuca soo baxo 1700 euro Qabaa intaan bis ay qaalisan aniga €1700 ay qabaa.
Usbuuca muhiim. Waa kee kaas? Transparent waa sida euro.
Transparent ha, xilligu qaali ahaan gata mo aniga, laakiin maxaan ka faa'iiday?
Isaga.
Bank orderska.
Kan hadda marka isticmaalkiisa anuu taan galay asaga waan ku jiray COT-gan berigaas wuu cusbaa horta, anuu $40 baan ku gatay, laakiin COT-gan siduu u isticmaala asagu lambar isku fiiriya how many match buy a ku jirta haddaad fiiriso.
Asiga macnaha asiga overall report u fir naftiisa confusion wadiya dadkan confuse loogu taaga asiga broker la shaqeeyo xumaniyo. War dadkan broker la shaqeeyaan, they know the secret, waa loo sheegay, laakiin ma share gareyn karaan.
Qari buu ku leeyahay, can you imagine?
Ha, everything they tell you is true, laakiin they cannot share with you. Ma haystaan ijaaso, ma haystaan.
Kan soo isticmaasha marka adigu?
Kan waxay tahay gold dad isbuuc maxaa rabtaa?
Isbuucan see?
Maxaa rabtaa change-iga from khamiis arbaca meelahaas la bedelaa. Entry ay qaataan, entryyaasha waxay qaataan khamiis arbaco. Waa sababta station baa ku dhigay khamiista suuqa reversal dhacaa, ma hustaa?
Ah.
Khamiistaa la bedelaa iyo arbacadaa la bedelaa. COT report ay bishinka qaataan nimankan bishinkaas waxay manage gareeyaan.
Waa sababta uu khamiista u leeyahay, muxuu ahaa, xataa hadduusan dhicin consolidation mar buu
Asi hataa waa ka hadlaya, those trade with the COT report inuu ka hadlo baa diidan yahay, mar ma ka hadaliyo.
Ah, Sababtuu leeyahay Khamiista xataa ICT-ga yiri, ICT xataa waa yiri Khamiista hadduusan sell noqon buu yiri. Khamiista Fridayda sell buu u badan yahay, hadduusan noqon xataa consolidation Khamiista u badan yahay, range ama continuation buu noqdaa.
Macnaha Waxay tahay qofka wixii calashaan ma dadkaa backtest la'aana, ma dadkaa si wax ka yihiin? I don't understand.
Okay.
Fahmaysaa?
Markaas hadda fiiri longka.
Hadda long maxaa aragtaa?
Oo
5464 aragtaa. Sell meeqa aragtaa? 2800 aragtaa isbuucan ay position furtay.
Longka aad u badan.
Meeqa u furneed? 14,200. Laa ilaaha ila Allah. Sabdiga hore waxaa ka
Marka waa inaad longka waxaan ahayn aad raadin.
Ya marka haddaa axad ku arko 12,400 aan ku arko, ya chartkina uu ii sheegaayo in psychological level la qaaday oo discount suuqa laga qaaday, la geeyey expensive level of 19,200, haddana la soo celiyo, discount lagu soo celiyey, cheap level lagu soo celiyey, ya.
200ki wey halkaas, waa sax.
Haddana ii sheegayso 4200 suuqu. Markaas wuxuu ii sheegaya ma taqaannaa in expensive level ka suuqa la istaajin xataa expensive level kugu sugayo.
Halkaas structure fiirade markuu xataa extension levelka ka dhacay 200 ka wuu jabshay, dan retest weeyaan macnaha.
Ha, waa liquidity la asturo casan, liquidity lasoo asturaa lewa ya dadku wuxuu waa fahansan yihiin ee bilcagsi.
Dadka waxay rabaan meeshii iyada ahayd in loo tilmaamo haya.
Marka waxay tahay Isniintii inta maxay tahay ICT ma u dhahaa sell stop by sell la qaaday, la qaaday, la qaaday, la qaaday.
Absolutely.
Rag badan waxay ka rajayhayeen sell ay ka rajayhayeen COT cilmi uma yaqaanin. Waa sababta calsaan.
Nin baa la qaaday.
Waa sababta calsaan keliya intaan keliya hadaa fahansan tahana COT hadaa fahansan waxbaa kaa qaldan adiga. Marka waxay tahay kalsooni tirada ma heli karta calsaan no. Marka waxay tahay inta waxaa ka dhiganaya buy sell la qaada calsaan waxaa ka dhigay.
Buy side baa la qaaday, liquid waa la qaaday.
Ah, liquidity-gaana ka dhigay calsan ah iyo positionkaana inta ku jiro calsan bangi position qaadanayo.
Ila main waxaa kalsoonida waxaa ku siinaya positionkiiba buy ah oo xagga ka soo arag.
Markaas waxay tahay suuqaas buy bis. Monday muxuu dhahay odagaan? Range day waay. Talaado muxuu dhahay? Initial balance break out dhaco, break out day waay. Ya break out dhaco, break out waa dhacay fiiriya. Markuu break out ku dhaco kadib maxaa soo sugaysaa? Pull back continuation soo ma age pull back inaa soo sameeyaa dan markii lasoo sameeyo break out.
Halkan marka Halkan igu haka mar Monday wuxuu dhahay waxa weeye ama Tuesday high waa range day, week high, week low waa dhaca buu yidhi.
Range Macnaha weekly high, weekly low waxaa u dhacayaa Talaado, Monday iyo Talaado u dhacayaa. Labadaas maalina lagu aqoonsadaa weekly high, weekly low.
Sax.
Because waxay tahay Arbacada kasto maxaa furmaayo? Waa new trend, new trend calse trendiga hor dhamaha mo. Isbuuca dhamo oo bangiyada wuxuu ku bilaabaa Arbaco, ku bilaabaa Arbaca ka Arbaco because
Arbaca waa main trendka weeyaan.
Ya.
Sax.
Iyaga bush hadda waxay tahay buygan waxay furtay Arbacaday furteen, buygan suuqa raacday hay.
Hadda fiir, Monday kor baa loo jebiyey, Talaada ayaa kor u jebisay, bartii bayna consolidate ku noqotay, xagga uma dhaqaaqin.
Ah, Talaado iyo Monday aniga waxaan
Markaas waxaa haysataa price actionkii in lagu jebisay oo adiga confirmation kasii dhigan levelkii oo la jebishay oo macnuhu yahay in kor ilaa 800 waa in lagu geeyaa suuqa.
Si fiican. Marka waxay tahay weekly highgii maxaa laga kor sameeyey? Higher high haddana ama break of structure. Kadib maxaa lagu soo noqday? Point of interest. Kadibna hawadaa la galay Arbaco. Arbaco maxuu dhahaa marka? Parabolic trend continuation ama trend reversal.
Parabolic ahaa, labada mid bay noqonaysa. Xataa haddii Arbacada ay markii hore la sameeyey break, halkaa bay kasoo samaysan lahayd, markaasay dhac.
Ah, macnaha Arbacada marka waa in weekly high la jabiyo calsan. Arbacada waxay tahay mataqaanaa meesha loo parabolic u baxaya waxaa ku aqoonsaysaa Monday iyo Talaado soo ma ahan weekly high, high low soo kuma aha. Ah, Talaado maxay jebisay marka? Arbaca maxay jebisay? Weekly high jebisay. Marka weekly high jebisay, kor udusi rabaan.
Halkaas wey meeshaan ka liitay, halka igu haka marka. Labada meel aan confuse ku ahaa waxa weeye Isniin iyo Talaado haddii la jabsho, Arbacadu jabsho, Marmar buu fake out sheegaya, wax isla armay fake out kugu noqotaa, shakiga halkaas iga haysta.
Haddaan kuu sheegaa sababta, hadda kuu sheegaa marka sababtaan kuu sheegaa, haddan kuu fasiraya. Inta mawjida inta Talaadii Isniimata, Arbaco maxay jabsatay?
Week high waxay jabsatay Isniin, Talaadadii, Isniin.
Intan xagga teginba, waxaan dhahaa inta haddaan kuu isfa dhiba kugu fasira ay kaadi. Isniin iyo Talaado maxaan ku waxay sameeyaan weekly high low maho? Weekly range hartade. Isbuuc hore fiiri marka, isbuuc hore Mondaydeeda waa tanaa, low waa kana marka. So Isniintan iyo Talaadada maxay jabsadeen? Maxay dhaafeenba? Closing Above last week range ma aragta?
Hore dhaaf.
Taasaa kuu sheegaysa Arbaco nafteeda inay hawada sii gelayso, because waxay tahay last week range ay jabsadeen, last week gudahay joogan. Waa arki doonaa, waa tegi doonaa. Markii last week rangigii amba high lowgii ay jabsadaan oo yaana jabsaayo, Monday iyo Tuesday ay jabsayso, because Weekly high low ay sameeyaan.
Only Monday, Tuesday.
So last week high low ay dardareen marka close above waa dhacday marka. That's a break out. Day one break out, day two break out, iyo confirm garay haddana, then weekly high lasii confirm garay in la jabsado haddana confirm.
Week high new week baa la jabshaa.
Hadda meel fahan marka soo soc maanta ka horreysa marka isbuuc hadda lasoo dhaafaya kii ka horreeyey maxaa dhacay?
Previous week.
Isbuucu ka horreeyey raadi marka.
Isniintii waa tahay, Talaadadii waa la
Marka raadiso inta maxay ahayd? Isniintay ahayd. Inta maxay ahayd? Talaadadii hore. Isniin Talaada maxay sameeyeen? Weekly highgii iyo weekly lowgii isbuuc hore they didn't affect it, they don't go outside.
Nothing.
Maarata?
Consolidate, yeah.
Arbaca maxay ku sameynaya marka? False break reversal marka.
Maalinta inta previous week is week kala jebin marka waxaa dhacaya fake out.
Ha, fake out dhacay, ha.
Okay, saasaa lagu kala soocayaa.
Ha.
Previous week haddaysan weeka cusub uusan jebin is fake out. But haddii previous week week cusbaa uu jabshay, waxa way continuation.
Isniin iyo Talaado ayna Effect garaynin suuqaas out of balance, waa out of balance u dhaca, out of balance. Out of balance.
Maasha.
Imbalance. War soo wuxuu sheegay waa yaabaya gura, laakiin waxay tahay marka soo si koobiyeyso si daba gasho fahmi marka, laakiin muhiimaddu waxay tahay hadda isbuucan ka horreeya haddana fiir waxay isfasilaayeen isbuuca maxaa dhacay? Waa kana ranjiga isbuuca ma aha ranjiga isbuuca kor tag, ka horreeya tag. Isniinta hore waa kana marka.
Okay, head and shoulders.
So Monday, Tuesday ma effect gareen high ranjiga hore? Ha, maya. Waa kuwa intay ka furmeen below ay ka furmeen, close below means trend continuation. Waa weli suuqan waa trend down, waa trend.
Continuation because last week baa la jabsaday. Previous week low ahaa.
Previous last week lahay, last week low waaye. Tana waxay tahay Monday iyo waa marka ma jabsan. Kornu ma jabsan, hoosnu ma jabsan, close inside waa jirta marka means waxay tahay original trend yaa suuqa adeeca waa sii socaa trending marka lagu dhamaa.
Maadaama la jabsan So low lama jabsan.
Khamiis. Khamiiso laabtay maarta, khamiis laakiin kuna khamiis oo dhamaarta. Maanta khamiise ee xasuusta.
Khamiis bay ahayd, haa, absolutely.
Marka wax yaroo beenbeenaa kaa maqan, wax yaroo beenbeena barnaamijka waa fahansantaa, laakiin wax yaroo beenaa kaa maqan. Wax beenaa kaa maqan waxay yihiin maanta oo laabanaa muxuu qaaday? Discount level amba psychological level u qaaday.
Waxa iga maqan the numberska wey. Numberska waxa
Waxaa kaloo kaa maqan ranjiga caalsan oo Isniintii Talaadada caalsan inuu weekly high weekly loo samayso maalin Talaadada.
In la jabinaya haddii
Ah, inay weekly ranjiga hore ayna jebinna iska fiiri.
Haddaan rangiga hore la jebin, that means continuation weeyaan. Haddii la jabsho previous week, a new week haddii la jabso, that means waa parabolic.
Ah, parabolic waa reversal waa. Waxaas ayaa kusii sheegaya marka qishtaas COT report. Fahmaysa? Hadda suuqa la joogo COT report maxayna leedahay annaga? Waxayna leedahay
Buy bayna leedahay.
Waxayna leedahay suuqan buy waana leedahay.
Absolutely.
Suuqa dambe waxay tahay
Muhiimaddu waxa weeye nimanka waaweyn raac.
Raac.
Structure iska fiiri.
Laakiin suuqii hadda intuu joogaa marka Wuxuu ka tegay suuqan 1900, wuxuu dardaray 1920, wuxuu joogaa 1950. 1950 waa expensive level.
Which is levelka markii 800 ka haba.
Alsan 1950 hadda maxay tahay? Waa premium level casan. Premium levelkii suuqii waa kor joogiyaa. So closing below amba soo jabsigaas 1950ga waxay noo sheegaysaa inuu soo aadi doono discount levels. Kadib ayaan buyga COT raacayna, casan.
Eeg marka 1950gan hadda waa halkan 1950, balse 1950gan markaa qiyaasaysa adiga ma qiyaas maana markaa dhiganaysid ma 1950 ahaan baa u dhigata mise 200, 500, 800 ahaan baa gelisay meesha ku dhigato 1950ga qofka?
Waaba ku qoraa, waaba haddaan kuu qoraa. Fi hadda mujida xagga mu yaalo. Kadib waxaan leeyahay marka keliyan ku leeyahay 1950 inay strong tahaan oga calasha xitaa aniga wax kala adiga galaaba.
Ogaanshahaasaan rabaa inaan ogaado meesha 1950ga ka keensatay oo ah muxuu ahaa yani maxaa ku base garaysaan ka wadaa numberska psychology levelka iyo 800 zero zero.
Waa ku qortaba. Waxaan ku base gareey waxay tahay shaygan wuxuu ka tegey 1950 oo ka tegey ama eber eber oo ka tegey ay idhaahdee 500 oo sii marow hayaa. Who's gonna buy 500 shay ka tegey eber 500 sii maraa? Who's gonna buy only that money?
Waa base of the numberski continuationkoodii weeyaan.
Ha, marka waxay tahay si aan suuqa u buy gareeyo, I'm waiting for cheaper prices.
Absolutely, hadda si fiican kula haya.
Fahmaysa?
Waa gartay. Maadaama sisira ka tegay oo haddana 900 marayo oo 500 hadda u taagan yahay, waa in lais dhiga
Ha, macnaha expensive price ii marow hayaan. I don't trust buy, no problem. Buyga marka waa dhacaa, marka soo ku dhaca mataqaanaa the market is gonna come to expensive level, discount level, kadib 1920, kadib waa buyga pullback caalka maadaama uu yar yahay pullback waa, laakiin ilaa inta inuu gaara laga yaabaa. Kadibna waxay tahay next week new high ba new low noqon kartaa, we don't know. Laakiin this week Arbacana maxaan inta ka haysanaa? Reversal. Khamiista reversal ka haysanaa maho?
Ma reversal baa haysan, khamiistii mana dhicin, Fridayna ma dhicin.
Ma dhicin Fridaygi. Means waxay tahay suuqa waxay tahay waa Fridayna reversalka lama darin. Haddana reversalka Isniinta dhacaayay waa Arbacada dhacaayay mahaygiisa la jabsay. Inta maxaa ka haysanaa?
Reversalka?
Macnaha reversalkii highgiisa lama jabsanin.
Ha, lama jabsan, waa kana wax la
Yes, waxay tahay lama jabsan. Haa, Friday waa retest khamiistii high waaye, Friday waa retest garaysay, ma jabsanin mujida.
Isniin marka laga yaabo
Low pricing soo rabiya, low pricing, because institution waxay rabaan inay positionada furtaan. Intay ka furanaya marka? Cheaper area, discount area. Why I don't trade to discount area marka?
Halkan ba confirmationka loo fariisanaya.
Marka aniga marka waxaan taaganahay 1950ga korkeeda maxaa yaal? External range liquidity marka. Waa la qaadaa. Marka la qaada aa la sameynaa suuqa dhan goobo reverse sameeyaa. Marka external range liquidity la qaado waa reverse sameeyaa. Smart money maxay dhahaan? Original consolidation ay taallaa. Original consolidation ma intaa tahay, ma intaa tahay, ma intaa tahay, ma intaa tahay?
Ayaga waxa weeye muxuu ahaa buy side liquidity, sell side liquidity.
War intay ku taallaa he?
Meel kastoo haya, meel kastoo low ay ku leeyihin.
Waa confuse meesha ku jira casa. Dadku waa fahansan yihiin, mana fahansan. Laakiin waxay tahay they don't want you to know the inside information marka. Adoo kaloo ganacsataa kasoo qabo, you don't want to tell you secret to the people because waxay tahay ganacsigaaga hoos u dhigay maaho.
Hal mar teefarnada isku kasoo xir taa teefarnada halkaasna iga dha teefarnada isku soo xiran. Marka waxaan ka wadaa marka leveliska one day, week, hadda.
Hadda euro dollar marka inta euro dollar, euro dollar.
Gold trader baa taa malaynaya.
Euro is maarta USD.
Ah, absolutely.
Maarata.
Waa tigaraysat. Ah.
Inta waa psychological level. Maxaan ka dhigay? Premium level waa very expensive. Lacag lagu tala qaado suuqa ma soo laabana.
Very high.
Marka smart money maxay gaado waay fair value gap qaar ka baagaray inta kuwa ka baagareha inta egulo ka baagareha. Dadkii waa wareeraya. Marka Marka laga daadsada haddana kor loo qaadaa suuq.
Okay, external range-ga halkaana hadday se kan qaadin kan weeyaan, hadday kan qaadana waaba kaas cheap bay easy noqonaysaa weeyaan.
Ah.
Labada meelood baa adigu eeganaysaa, easy peasy.
Marka sell side liquidity ku yiri hortaada fiiriya, wuxuu ku yiri buy side liquidity xitaa sell side makana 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 yowya. Ani waxaan taaganaha sell side marka lagu sheegaa waxay tahay waa psychological level. Marka la qaado kadib oo suuqa discount joogiyaa external kadib waxay tahay think about buy. Marka la qaado kadib think about sell. Marka la qaado kadib think about buy. Marka la qaado kadib think about sell. Fahmaysa?
Niyo oday fib buu ka dhigtay, fib buu ka dhigtay psychology levelkaas oo ka dhigtay, soo ma?
Odage.
Stacey Barker. Fibku ka dhigay asagu, fibka u ah psychology levelkaas ka war.
Fibke?
Fib buu isticmaalo 500 ka ku qortay, fibka u bedelay yidhi.
Waradagaas waa psychologicalka, kuwa waaweyn ku yar waa fahamsan yahay, laakiin waa qaraan kuur asiga broker la shaqo kuma yino.
Caadi buu qarinayaa.
Ee ma la ogola in la baxsado sheekaata adiga. Marka waxay tahay hadda suuqan fiiri, psychological kanuu qaaday, fiiri ah, dhulkuu soo galay, kanuu qaaday, haddana koruu aaday, kanuu qaaday, haddana kanuu soo aaday, kanuu qaaday, haddana kanuu soo aaday. Sell side liquidity-ga dadka intay ka raadiyohan waa lasii dhaafowa. Marka maxaa qaldan?
Karahaas waa loo jooshko.
Dadka macnaha wixii waa fahansan yihiin, mana fahansan.
Maxaa la fahmaa? Dadku waxay ku wareereen maalin kasta oo magac dukaan hor oo magac magacii isla magacii laga soo bedelay baa lagu keenayaa.
Fahmaysa?
Waa isla asaga.
Marka waxay tahay inta waxay tahay psychology la qaaday, waa la soo dhacay, kana la qaaday, waa la baxay, kana la qaaday, waa la soo dhacay, kana la qaaday, waa la soo mida so waxay tahay liquidity intay taala. Marka qofka inuu fahmo soo ku aqoonsaa simplify iyo simplify garay aniga kow. Haddana levelskan externalka amba internalka amba leveliska suuq goorma joogiyaa? Wuxuu joogiyaa dadka hoolaba ma aha waxyaaba haddana timingka ama inuu muhiim ku sheega mutahay arbacada. Daad tiraahdo qofka war psychological level oo premiumka amba discountiga eh suuq waxaa ku arkaysaa arbaca ama khamiis, markaad tiraahdo qofka ma waardiisa maho.
Arbacada iyo waliba.
Inta kale time isaga bixi maa.
Ma suuqan time weeyaan, time wax kama soo haro horta suuqan taas cid ma aqaan.
Marka waxay tahay sheekooyinka marka saa u jeclaa waxay tahay suuqa premiumka ma ku joogiyaa? Haa, premiumka iyo waxaan ku yidhahdaa discountiga, premiumka expensive area suuq waxaa ku arkaysaa arbaco iyo khamiis iyo jimco iyo maanta sinta badan lagu arkaa. Suuqan waxaan taagan aniga war khamiis fiiri, expensive area ma joogyaa? Maya. Waxaa fiirisaa cheap area marsa ma joogaa? Maya. Haddana fiiri isniin range iska gelay, talaado waa break out, ha isku wereerin, arbaco waa range expansion, soo ma? Arbaca galabtay oo kaleeto haddana fiiri, ma joogyaa meel premium eh ama meel discount eh oo expensive area ama cheap area? Kadib suuqa jaanis ka raadso, inta kalena waqti haysaga dhuminba. Fahmaysa?
Psychology levelkaaga dhigo.
Ha.
Premiumka ma lagu
Marka qofka uu psychology qofka macnaha yaa u sahlaya marka taas, marka waxaa u sahlayso inuu psychological level barto kow, yaa u sahlayso, waxaa u sahlayso inuu aamino qofka hadduu wax aamino mogta dheef maysa mogta. Smart money maxay dhahaan? Fibonacci inta qabsadaan ay ku leeyihiin Fibonacciga aan sawirnay dhaac 50 waxay ka hooseeya waa premium, waxay ka koreeyana waa premium koray dhahaan, hoos waxay dhahaan discount. Waa Fibonacci meesha kama shaqayso. Meeshaan psychological level iyo suuq level to level oo suuqi.
Mama horta suuqan horta premium discount waxa lagu la leeyahayba waa supply and demand weeyaan, because aniga waxaan ku sheegayaa supply and demand indhahaygaa ka soo ah suuqyadan hadda futurada iyo suuqyadan futurekiis bay qofkii dhex gala baa dareemi kara sida lacagta loo kala gadanayo. Supply and demand baa lagu gata.
Si fiican.
Marka supply and demand waxaan ahayn kama shaqeeya suuqan, waana la kala gadanaya. Waa brokerka lambaro badan bay naga qaranayaan, brokeradu ay qariyaan, oo hadda markay aad suuqa centralka joogtid waad arkaysaa lambarka, cid kama qaranayso. Kanna waa la qaranaya forex oo lama soo daayo. Marka
Sida lagugu soo sheegaa, sida adiga policy u sheegi.
Oo ayagoo de volume waxbay isticmaalayaan, moogtahay, inta lacagta le waxa dhan waa arkaysaa, laakiin kan xataa volumekiisu waa khariban yahay, hataa wax kastaba ka khariban.
War haddana forex dadkeena inay wax bartaan rabini, dadka inay wax bartaan ma rabaan. COT report dadka Soomaaliya oo macnaha xukumeeyo 10 qof xataa ma rabo.
Ma firinabay, anu shakhsi baan ahay COT report.
Aniga la'aanteed
wallahi ka hor bay.
La'aanteed suuqa dhaqaaq usbuuca waxay dhaan fahmi karo, suuqa kuma talageli karo. Website-ka hal maalin offline laga dhigo, hal asbuuc offline laga dhigo, asbuucaas waa khasaara.
EURUSD maxaa weekan ku jiray COT report?
Ya.
Bay hayso maha COT reportka EURUSD waa isku mid. Gold hadday ahayd inta kalena waa bay.
Soo fiirso.
Poundkii baa jeedaa.
Soo fiirina.
Poundkii baa kaa hooseeya bay day.
Saa gelaysaa Chicago ma saa gelaysaa, wixii ma ahan. Markaas waxaad soo ogaanaysaa, waxaa kaloo jiro website kale, sentiment la sentimentiga miyaa ma fiiriso?
Sentiment ma baan garanay. Daily Forexkan arrinkan ma aqaan.
Ma garanaya. Garanaya.
Wallahi kan maba garanay, kan maanta igu horeysa.
Laa ilaaha ila Allah. In South African 2020 ka barta aniga oo in la yidhaha mataqaan, ma maqashay Rafweyne? Mataqaan Rafweyne?
Ya.
Rafweyne la South African marka lacagta adduunka meesha ka sameeyaan. Afrikaanka maaragtay waxaanay ku tirageliyaan daily FX ay fiirsanayaan, sentiment COT fiirsanayaan. La'aantood ma shaqay karaan, maba shaqay karaan.
Ayaa kan balkan loo isticmaalaya kan marka.
Rafweyne xariifkaan la Xariifkaan la xariifkaan.
Daily forex. Inay South Africaanka maxay suuqa lacag uga sameeyaan baa isleeyahay meelaha migaan.
War waxa dadka suuqa lacagta adduunka sameeya ay yaqaaniin, adigana Soomaalida ayna rabaan inay bartaan la yaaban. Aniga lacagana sameeya ma rabaanba haddaan fiirish.
Halkaa diyaar u ahe de wixii la hegi lahaa baan u baahanahay hadda. Kan sentimentigan waxa weeye client network Baabada waa 66%.
Dhibaato jirtaan kuu sheegaa. Dhibaato jirtaan kuu sheegaa. Maaka strategy soo baxay, ragga soo saaray waxay yidhi cilmi kale ma jiro.
Haye, waa
Waxaa soo baxay smart money. Haddana ragga soo saaray waxay cilmi kale ma jiro. Waxaa soo baxay haddana waa lasii miciyey, waxaa la ICT la yidhi. Waxaa la cilmi kale ma jiro, cilmi kale ma jiro, cilmi kale ma jiro. Waa haddana laga soo tegey. Waxaa soo baxay Elliott Wave. Waxaa la cilmi kale ma jiro, cilmi kale ma jiro. Soomaalida waxaan yaabka leedahan kuu sheegaa mugtahay. Tana waxaa soo baxay, maxaan ku yidhahdaa, price action ama Raja Bank.
Rajaman carada hayste.
Waxaa la cilmi kale ma jiro, cilmi kale ma jiro, cilmi kale ma jiro. Ragga Soomaalida barnaamijka waxay si u faanayaana ku yidhaa, adaa yaabayaan ku dhahay.
Maya wallahi, horta anigu waxaan ka haray cilmi ma jiro iyo waa jiraaba. Macnaha meesha wax yaallaa waxay tahay, war suuqaan rag baa billions ka sameeya, annaguna human being baan nahay, ayaguna human being bay yihiin. Dee wax saxan bay haystaan, annaga maxaa noo diida wax saxan oo la dhigay? Maxaa ahaa inaan baaba'no baa la rabaa, su-aashaas la rabaa. Anigu nagamana caqli badnaa, nagamana faham badnee, wax saxay gacanta ku dhigan, wixii saxda si gacanta loogu dhigaa loo baahay.
War way adag tahay qofka inuu isweydiiyaa ka horeysa su-aashaas. War qofka su-aalahaas isweydiiyaa information helo, anaga ma isweydiina horta.
Wallahi bani maalintaas isku weydiinayna, laakiin horta daily forexkan hadda bal iiga dhac, si fiican iga dhacniyo.
Zoomka waa dhamaa, zoomkaan noo soo abuura insha Allah, zoomkaan noo soo abuura. Hore ugu soo noqo insha Allah, hore ugu soo noqo.
Haye.